4 sano ka hor maanta oo kale oo ku beegan taariikhda 3da Diseembar waxay ahayd maalin murugo u ah ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii la xasuuqay arday dalka wax u baratay, iyagoo ay ku weheliyaan waalidiintooda, macallimiintooda iyo weliba madaxdooda. Dadka laga casuubay munaasabadaasi ayaa waxay ku soo gelayeen jawi aada u wanaagsan, iyaga oo watay warqadihii casuumaadda, gabdho, wiilal, odayaal, siyaasiyiin iyo macallimiinba. Eeg sida quruxda badan loo fadhiyo iyo weliba farxadda damaashaadka ah ay ardada doonayeen inay guryahooda ula laabtaan shahaadooyinkooda ay ku soo tacbeeleen muddadii dheereed ee ay halganka waxbarasho uga soo jireen. Goobta waxaa ku sugnaa afar wasiir oo ka mid ahaa dowladdii Sheekh Shariif ee ku-meelgaarkii ugu dambeysay. Wejiyadan idiin muuqda ee siyaasiyiinta ayaa ah kuwo waxtar u lahaa dalka markaad eegto jagooyinka ay hayeen, sida wasiirka isboortiga iyo shaqaalaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Intaba waa kuwo maanta ciidda ka hooseeyaan. Dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanadii halkaasi ka khudbadaysay ayaa waxa ay aada u dhiirigeliyeen ardadii qalin jibisay, waxaana ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, dhakhtarkii weynaa Shahiid oo isna goobtaasi ku dhintay. Doctor Dufle ayaa khudbadiisu ay ahayd tii ugu dambeysay ee ku soo beegantay ismiidaaminta.
Maxaa ahayto ammaanteeda iyo bogaadinteeda mu'asasada jaamacadda oo muddada hadda sidoo rector uu sheegay, rectorka iyo guddoomiyahaba.
Jawigii goobta ayaa sidan isku bedelay. Dad aada u fara badan, arday, waalidiin, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo suxufiyiinba ayaa ku nafwaayey, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas 3dii Diseembar ee 2009-ka dhacay weli kama uusan tirtirmin qalbiga ardada wax ka barata Jaamacadda Banaadir iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa mid qalqalgeliyey ardada ku haminaysa inay dalkooda wax u bartaan, iyagoo u arkay in la leynayo aqoon-yahanada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.